زهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Duruusta iyo casharada aynu ka qaadanaynaa way badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah ana almowta sabiilu kulli xay, geeridu inay tahay waddo noolo kastaa marayo. Gaaladu markay yidhaahdeen Maxamed wuu ina wareeriyo, wuu inaga dhiman doonaa, balaan sugno, Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: innaka mayitun wa innahum mayituun. Adiguna waa dhiman, iyana way dhiman. Maxay geeri kula sugi, ma iyaga hadhaya? Sidaa daraaddeed itaaldarrada ayay ka mid tahay insaan inaad la sugto dhimashada, xal kalood gaadho mooyaane. Wax lagu farxo oo lagu faanana maaha qof kaa dhintoo ishayseen. Qof ehelkaaga ah ama ummadaada ah oo aad aada u jeclayd oo dhintayna, waxaad ogaataa inuu dhimashadu lama huraantay, adigana aanay ku gafayn. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, noolo kastaa gerida u dhadhamin buu lahay. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Kollay noolo waliba wuu dhimanayaa. Qofka maalinta qiyaamaha abaal wanaagsan hela ee Ilaahay naar ka badbaadiyuu janno geliya, kaasaa liibaanay. Nihaayadunbaa la eegaya. Waxaa labaad oo aynu ka faa'iidaysanaynaa suhdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, macnaha adduunyada isagoo gacanta ku haya siduu u fudaydsaday haddana rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waayo wax la isku karaya maaha hamiga ummaddee diin iyo dacwad iyo dadba inaad qaaddo, dunyadana daba cararto, oo laba howlood aada isugu dhib badan. Marka culayska u yaalla markuu arkay, isagu wuxuu doortay inuu iskaba daayo bahashaa hawsheeda. Arrimaha khaaska haddaad u baxdo, kuwa caamka way iska libdhaan. Sidaa daraaddeed waxaa siirada ku xusan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka tegay baklatahu albaydaa wa silaaxah, hubkii uu haysto cadowga kula dagaalamayay iyo baqashii uu fuulayo keliya uu ka tegey. Isagu saasuu doortay, asxaabtiisa uma diidinaya ummadda oo adduunyada waa la dhaqanayaa, laakiin ikhtiyaarkuu qaatay baa ka ahaa. Halka Cuthmaan binu Cafaan iyo Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo tujaarta ay ka mid ahaayeen. Waxyaabaha aynu ka faa'iidayna waxaa ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisu waa min acdami almasaa'ib, musiibooyinka ugu waaweyn ee qofka muslimkaa soo mara weeye. Isagaana taa inoo caddeeyeoo xadiid sugan waxa uu ku leeyahay: midkiin haddii musiiba ay ku dhacdo, dhimashadayda ha xusuusta, fa innahaa min acdami almasaa'ib, waxay ka mid tahay balaayooyinka waaweyn ee dadka muslimiintaa soo mara. Asxaabtu aad bay u dareemeen arrintaa. Xokayntiisii ama khaadimkii ka ag dhowaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Anas ibnu Maalik, isagoo taa ka warramaya wuxuu idhi: markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine noogu yimi, adaa'a kullu shay, wax waliba wuu iftiimay, iftiin aanu dareemayno. Maalintuu dhintayna adlama kullu shay, wax waliba wuu madoobaaday, xataa ankarnaa quluubanaa, annagii baaba qalbigayagii garan weynay buui, oo markiiba xoogaa didmo iyo dareenaana dhex galay, oo waa kuwii dadka qaarkoodba gaar u shirshirayba. Marka iftiin buu ahaa Ilaahay caalamka u soo diray. Sidaa daraaddeed iftiinkaasoo dadka muslimiintii ay waayeen musiibada u weyn weeye. Taa macnaheedu markaa waxa weeye qofku waa wuxuu isku qancin karo. Haddaad ehelkaaga weydo, ubadkaaga weydo, asxaabtaada weydo, qof kastood jeceshahay, de waa wuxuu qofkii isku qancin karo khalqiga Ilaahay kii u fadli badnaa rasuulkiiba soomuu geeriyoon sala allahu calayhi wasalam, ama qofkaba lagu tacsiyeyn karayo. Waxyaabaha aynu ka faa'iidayno qisadan ama dhimashada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah laabudda min alcamal. Camalka lagama dallaco, darajada u sarreeye la gaadhaa waa camalkood ku dadaasho. Lidaalik baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo sakaraadkaasi u hayo ayaa wuxuu lahaa: dadkii miyay tukadeen? Maya, may tukana, way ku sugayaan. Wuxuu isku yaro dayaa inuu hinqado oo bal hadda jamaca hor fadhiisto, wuu kari waayaa. Markuu dirgan waayey rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, bal Abubakar fara dadka ha tukiye. Sidaasuu markaa Abubakar dadka ku tukinayay. Xataa markuu Abubakar safay ee jamicii si fiican u sinmay ee uu ishortaagay, gurigiisu wuxuu ku nabnaa masaajidka, daaqaduu isa soo taagay intoo la hinjiyayoo Asxaabtiibuu arkood diintii si fiican nabiga uga qaaday calayhi salaatu wasalaam, jamicii oogan yahay, cibaadadii oogan tahay, isadeecayaan, Abubakar tukinayo. Intuu dhoolla caddeeyuu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa markaa uu jiifsado, dibna looma arag, dibqan liqowlihi tacaala: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay baa amar siiye rasuulkiiyo ummaddaba, wuxuu yihi: Ilaahay caabud ilaa inta geeridu ku imanayso. Qofka idhaahda anigu waan ka dallacay soon iyo salaad iyo cibaado oo carshigaan daalacdaa, meel baa la igeeyey, wuxuu noqonayaa qof xaqdabool ah oo rasuulka barbar marsan sala allahu calayhi wasalam. Marka addoonka wax lagu imtixaanay weeye cibaadadu, kolba intuu karayaanu la imanaya. Qisadu waxyaabaha inoo faa'iidaynaysa waxaa ka mid a makriga Yuhuudda iyo shirqoolkooda. Ciddan ay shirqoolayaan ee dagaalka kula jiraan waa rasuulkii Ilaahay ee rasusha khatimay ee waxyiguu ku socdo ee Ilaahay u warramaya subxaana wa tacaala. Bal rasuulkaasay dagaal kula jiraanay hadh u jiidi waayeen oo ay isku dayeen isagoo hadh fadhiya inay dhagax ku soo ridaan, sunaynayaan, gacan saarayaan, sirxayaan. Maxaad u malaynaysaa? Marka arrintaasina waxa ay cashar u tahay dadka casrigan aynu joogno Yuhuudda daba cararaya ee ictiraaf iyo ilbaxnimo iyo awood ka raadinaya. Markay muslimka kala geeyaan bay adhaxda ka jebinayaan kaa iyaga kusoo hadhee daba cararayana. Waxyaabaha aynu ka faa'iidayno waxaa ka mid a geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu qaadanno tarikadiisii. Isagu dhaxalku ka tegey waxa uu ahaa cilmi iyo diin. Culimmadu waa dhaxalkii ambiyada hayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiyadu waxba lagama dhaxlo, maa taraknaahu sadaqa. Naxnu macaashira alambiyaai laa nuurath maa taraknaahu sadaqa. Annagu nebiyada haddii aanu nahay waxaanu ka tagnaa waa sadaqe, adduunyana lagama dhaxla bu. Oo waxaa u soo raacaya intaa horeynu sheegnay hubkiisa iyo baqasha uu fuulayay xoogaa dhul ah, dhulkiina sadaqu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dhaxalka ambiyadu inuu yahay cilmiga iyo diinta samaawigaa buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Marka inaynu dhaxalkaa qaadanno, waxaynu helnay dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aqoonta kale ee maadiga adduunyada lagu horumariyo waa la baranayaa, laakiin haddii aad aqoontaa meel weyn ka gaadho oo aad ka qaddo dhaxalkii nebiga, dhaxal weyn baa ku dhaafay. Sidaa daraaddeed qof waliba waa inuu calaf ku yeeshaa oo uu ku dadaa cilmiga samaawiga ee nebigu inoo keenay calayhi salaatu wasalaam. Waxay qisadan inoo muujinaysaa caqiidadu qiimaha weynay ku leedahay diinta islaamka dhexdeeda. Waa asaaskii, waa gundhigii camalka. Yuhuud buu ka digayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam halkay ka leexdeen iyo khatartay ku dhaceen iyo shirkigay sameeyeen iyo inaanay ummaddu kaga dayanin. Marka waxaynu ilaashanno raasamaal inoo ah waxa ugu weyn caqiidada. Carruurtaynu ilaalinaynaa, dalkaynu, dadkaynu ilaalinaynaa, innagaa ilaashanaynaa. Marka arrinku uu soo gaadho caqiidadaada iyo cibaadadaada iyo xidhiidhka adig iyo Ilaahay idin dhexeeya, cid kale kuma aqbalaysid, cid kale kama yeelaysid, adduunyada ugama talaasulaysid. Kaasaa sahay ku ah. Wax badan oo aqoona haddaad sidato ama adduuna ama magac iyo maalah, maalintaad dhimato dee ku anfici maayaan. Sahayda keliya ku anfacaysaa waa camalkan iyo caqiidadan oo qabriga kuu nuuraya oo qiyaamaha ku iftiiminayo, Ilaahayna janno uu kugu abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Arrimaha toddobada ah ayaa mutabaadir ah oo inoo soo degdegaya waxyaabaha aynu ka qaadanayno. Idan waddadaasi kol hadday tahay mid lama huraan ah, hebel baa dhintay maanta inaad kolba yaro naxdo oo aad haddana halkaagii kasii waddo sax maaha. Howlahaaga adduunyada iska wada, caam iyo khaasba, laakiin dardaarankuna ha kuu qornaado, iskana diyaargarow gaadhiga inaad si dhaqsaa uga degi karta wakhti walba ku xisaabta. Allah inagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma axyina sucadaa waamitna shuhadaa واحشرنا في زمرة الأنبياء. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم أسق علينا الغيث اللهم أمطر السماء علينا. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين.
Allahuma alif bayna quluubi almu'miniina waaslix daata baynihim, waaslix daata baynihim, waaslix daata baynihim ya arxam alraaximiin. Allahuma aslix alcibaada walbilaad, allahuma aslix alcibaada walbilaad. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, waaqim isalaa.